Kusoo dhawaada telefishinka Hiiraan. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta bilaabay bixinta shahaadooyinka musharaxiinta guddoonka labada aqal. Maxkamadda sare ee dalkana waxa ay bilowday dhageysiga dacwadda hakinta kursiga Fahad Yaasiin. Somaliland maanta waxay bilowday inay xabsiga kasii dayso qaar ka mid ah wariyaashii ku xirnaa xabsiyada ku yaala deegaanada Somaliland. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna, iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta waxa ay bilowday dhageysiga dacwadda ka dhanka ah hakinta kursiga Hoob 086 oo uu horey ugu guuleystay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxkamadda ayaa dhageysiga dacwadan u dhexeysa qareenka Fahad Yaasiin iyo xafiiska garyaqaanka guud ee dalka oo ka wakiil ah guddiga doorashooyinka Soomaaliya soo bilowday maanta. Qareenka u doodaya Fahad Yaasiin ayaa maxkamadda usoo gudbiyey codsi ku aadan in la diido go-aankii lagu hakiyey kursiga Hoob 086, waxaana uu sheegay inaanu jirin awood ka sareysa go-aanka maxkamadda sare ee dalka. Dhinaca kale, xafiiska garyaqaanka guud ee dalka ayaa ku dooday in heshiiska doorashada ee 17-kii Sebtembar ee uu meel mariyey baarlamaankii hore ee Soomaaliya inuu yahay sharci awood siinaya guddiga doorashooyinka, islamarkaana aanay jirin cid ka sareysa go-aanka lagu hakiyey kursigaasi. Dhageysiga dacwadda maxkamadda sare ee kursiga Hoob 086 ayaa kusoo aadeysa iyadoo ay bilaabatay diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, 12 ka mid ah wariyaashii 12-kii Abriil xabsiga loo taxaabay ayaa lagu guuleystay in xabsiga laga sii daayo kadib dadaal ay sameeyeen xildhibaano iyo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Wariyaashan ayaa qaarkood xabsiga loo taxaabay xilli ay tabin toos ah ay ka sameynayeen gadood ay sameeyeen maxaabiis ku jirtay jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, halkaas oo dood kadib gacanka hadal uu dhex maray ciidanka iyo maxaabiistii ku jirtay halkaasi. Wariyaasha weli xiran ayaa waxa ay kalyihiin mulkiilaha MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, weriye Cabdijabbaar Maxamed Xuseen oo ka tirsan Horn Cable TV iyo Cabdiraxmaan Cali Khaliif Indhacade oo ka tirsan Gobanimo TV. Islamarkaana wariyaasha lasii daayay ayaa sheegay in xoriyadooda aanay dhammaystirneyn inta ay saddexdaasi wariye ay xiran yihiin. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Puntland ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni oo u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa xalay kulan macsalaamo ah la qaatay baarlamaanka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Deni ayaa Muqdisho waxa uu u yimid si uu u bilaabo ololihiisa doorashada, halkaas oo uu sidoo kale kulamo uu kula leeyahay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo murashaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa tartanka doorashada ka qeyb geli doona isaga oo ah madaxweynaha Puntland, waxa uuna dheg jalaq uusan u siinin baaqyadii kasoo baxay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo horey ugu baaqay madaxweynuhu in uu iscasilo. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Deni ayaa sheegay haddii Deni uu ku guuleysan waayo xilka madaxtinimada Soomaaliya inuu kusoo laaban doono Puntland. Dhinaca kale, waxaa maanta si rasmi ah u bilowday diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida ku cad jadwalkii shalay ay soo saareen guddiyada qabanqaabada doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, maanta ayay mudeeyeen in ay si rasmi ah ay u bilaabaan diiwaangelinta murashaxiinta u taagan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shahaadada musharaxnimada siiyey musharax guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ka mid ahaa musharaxiintii bilowgii shaaciyey inay u taagan yihiin xilka guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Marka hore, alxamdulilah, ilaaha khaaliga baan u mahad celinayaa oo Ilaahay nagu guuleeyey maanta inaan shahaadadii musharaxnimada aan maaragtay guddiga igu wareejiyaan, anigoo nasiibkayga noqday qofkii ugu horreeyey ee shahaadada musharaxnimada lagu wareejiyay aan ahay.
Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ka dhigo mid lagu guulaysto, ummadda Soomaaliyeed kheer ugu jira Ilaahay ka dhigaan rajaynayaa. Runtii waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka oo runtii aada u dadaalay ilaa shalay, ayada oo duruuf adag iska jiraan hawshaas waday. Waxaan u mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa doorashada inay noqoto mid ummadda Soomaaliyeed ku aflaxdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. War badan hadda ma jiro, keliya waxaan rabay inaan shahaadadii qaatay oo barnaamijkana si fiican u socdo. Intaas rabay inaan u sheego. Waxaan rajaynaynaa doorasho nabad ku dhamaato in Ilaahay nooga dhigo doorashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta Senator Elias Bedel waxa ay siiyeen shahaadada musharaxnimada ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.
Magacay waa Elias Bedel Gaboose, senator aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii u horreeyey ee qaata shahaadada doorashada aqalka sare, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shaqaaluhu si fiican bay noo soo dhoweeyeen, si fiican bay shaqada noogu qabteen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo iftiimahaya, oo maaragtay ay doorashadii bilaabatay, oo hadda guddoonkii doorashada qaybihii hore intii laga soo gudbay guddoonkii la marahayo. Insha Allah mar dhow madaxweynaha tiisana waanu qaban doonnaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Rajo badan baan qabaa anugu inay Soomaaliya guulaysanayso oo laga bixi doono dhibaatooyinka abaaraha iyo colaadahaba laga bixi doono. Rajo badan baan qabaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyskii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo xalay salaadii maqrib kadib koox hubaysan ay ku dileen degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xusay in marxuum Bedel Jaamac Xirsi lagu yaqaanay wadaniyad iyo daljeceel, isagoona sheegay in door lama ilaawaan ah uu kasoo qaadan jiray wacyigelinta bulshada, nabadeynta iyo dowlad dhiska. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Hiiraan TV halkaas aynoo joogo. Nabadgelyo.